Buu wuxuu rabaa maanta inuu balwadda iyo qadarta, inuu qadarta ilmo Soomaaliyeed oo dhan ku dhacday, because ilmaha balwadda barta waa ilmaha aabayaashoodii hooyinkood isfuraan inta badan, ama waa ilmo uu loser dhalay weeye, ama waa ilmo loser aan ilmo ka warqabin uu dhalay, ama waa naagaha la furay ilmahooda weeye. Samaada garanin? Maantuu diidayaa oo uu leeyahay de xaggeen geeyaa? Siilka hooyada cawo geli, siilkii cawo candhaweyn geli, bastard yow bastard ku dhala. Xaggee geeyaa? Maxay tahay haddaa masiilkaygan ku xadheeya? Xaggee geeyaa marka uu leeyahay asagoo nin raga ah, anoo naaga xaggee geeyaa? Anoo naaga xaggee geeyaa? Waa soo caawiyey hooyo. Maanta Kenyuu joogaa, wax kasta uu qaban karaa. Xataa magaaladu ku dhashay Ceergaabu intuu tigid soo goosto buu geyn karaa. Khaniiska khaniis ku dhalay, habarta xuntaa kilkilaha madoobo, khaniisadaayo sixiroolaydaaba isdhaafisay. Maxamed Siciid, kuwaaga u qoolan baan ku idhi, kuwaaga mid waalan iyo mid curyaana iyo mid indhala iyo mid dhintay Allaha ka dhigo. Kuwaad ka jeceshahay Allaha kaa qaado. Kuwa aad ka jeceshahay, Maxamed Siciid, Allah kaa qaado. Maxamed Siciid qadar baa ku dhacday. Qadarta ku dhacdayna, adeer, qadarta ku dhacdayna, bastardka aniga asxaan iima sameeyo. Aan dhalay asxaan iima sameeyo, because asagaa ku tallaalay qurunka iyo baktiga, asagaa ku tallaalay qurunka iyo qabyaaladda, asagaa ku tallaalay baktiga iyo qurunka. Waa kana wuxuu message iisoo qoroo dhan waa uu tirtira. Waa kana.
Hoy hoy, aniga ma lacag dambe kuuma soo dirayo.
Waa kana.
Buuqa iga daa iyo buuqa iga daa, meeshaan ma taallo. Anaa runta kuu sheegaya. Aabbaha wuu kula soo hadlay, telefoonkaad ku dabinaysaa. Waxaad u rabta inaakaanta ii fadhidid, adeer, edabna yeelan weyday ina anigu korka iga saarnaatid. Yaa haddaan Minnesota aad magaaladan mar dambe igu aragtid ama igu maqashid, waa aragtid ama igu maqashid, waardiyana waa dhigtay, albaabkaygana ma soo istaagi kartid. Waxaan ku tusayaa inaadan shilin dambe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka 2000 ma kuu soo diray, kumi ka dambeeya haddaad iga heshid, kansar ba Allaha kugu rido.
Aamiin.
Car car car, shilin dambe iga qaad, qaylada iga jah. Anaad rabta inaad i abiyuustid oo i caydid, aabbahaana halkaas iyo yaraantii igu abiyuusay, anigana halkaas ii fadhidid. Adeer, laba daarood mid soo gal. Samaad garan? Anigu kuu talin waaye, ha kuu taliyo aabbahaa. Anigu kuu talin waaye, aabbaha ha kuu taliyo. Wiilka waxaa la rabaa maalintuu wax barta ama wax yaqaano. Annagaad rabtaa intaad Afrika noo timaadid inaad timaha igu dhegtid oo maalin walba booya sida ii shaqaynaysa aad xagga kale kala soo wareegtidood aniga caydayda bartid. Anigu guri aan leeyahayna soo gelmaysid. Allow yaa kula taliya? Labada daarood baa weyn. Adaa Isaaq, aabbaha baa Isaaq, anu Isaaq ma ihi. Ama Isaaq Habar Yoonis, Garweyn baan ahay, Garxajis baan adiga ku aabihin iyo Garxajis ba wase idinkaa ii dooris leehe. Orod raac aabbaha. Otherwise don't ever call me. Block baana ku saaraya. Tuug iyo wuxunkaa.
Bum MMS no face. Adeer, anigoo xorahan dhimanaya, midaan dhalaana u joojinayn, bastardkii iga dhalaana u joojinayn, bastard i dhalay baana u joojinayn, bastard ila dhashaana u joojinayn. All bastard baallaanka wada rifaya, all bastards baallaanka rifaya. Adeer, anaa aabbahay isoo abiyuusay, anaa aabbahay hooyaday ila korsan waayey. Bastard hooyadiis aabbihii la korsan waayena waqti ooma hayo. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Waa kana, waxbuu soo qoray, waxbuu soo qoray, waxbuu soo qoray. Videogan idiin daarayaan isagana u dira. Waa inaad videogan idiin daarayay baan u diray isaga, because Nuuri baa kuu soo haray. Ilka dheerey, Nuuri ilka dheerey, adiga iyo alkolaystaha ku qaba Minnesota maalintan kuugu imaado yaa waad ogaan doontaa. Sharmuuto yahay sabiisha qalalan, naag alkolaysta ku durduriyo oo qashin ah bay aniga been iga sheegaysaa. Waa hadduu dhihi lahaa Layla Kootali baan weydiiyey, aan ku idhi naheedhe wiilka yarkaha maa raadisaan oo aabihiis eedadiisaan ka raadinaya. Layla Kootali oo alkolaysata ah oo intaasoo gabdhood dhashay, shan miyaa gabdhood, aan weligeedba wiil dhalinin. Naagaan wiil dhalina wiil omaba naxdaba. Habar khamre cabta oo aan wiil dhalinba wiil omaba naxdaba. Ma fahantay? Waxaa idiin sheegaa, hore iidoorow, weji malihidin, yaa weji malihidin. Kanaan soo qabanaya barso. Muxuu raadinaya? Waxaa raadinaysaa afka day.
War maama Malyuun miya?
Afka day. Ka dhalaysa ma ka taqaana afkiisa? Ka dhalaysa.
War maama Malyuun, xaggeed igu qaxaysaa lambar one ba?
Bastard ku dhalay, ka dhalaysa afkeed ma ka taqaanaa? Isyow.
Dherigaas qaxayo jikadaasaanu dhex fadhinaa, markaasuu asagoo afkashaaqashiinhaya aabihiin wasiyo qosolkee. Markay danta leeyihiin bay qoslaan, marka danta laga leeyahayna waa caytamaana, waa cararaan. Allaa wixii idin dhali ku yaala Faarax inkii futo jira dhaco car aaggayga soo mar. Aniga khaniisiin xunka nimow naagyada baastarka baastar ku dhala. Faarax inkii oo dhan waa isku wada mid, isku aabbaa dhalay iyo isku orgi. Aniga car soo qabsada, kulli kii soo qabsadaba waa soo saaraya ilaa idin dhashay.
Hatta cayda hay u daran habar oo ku salaamaye.
Baastar iyo orod iga soo furo qol.
Ya.
Orod qol iga soo furo. Naagaa gogorada ku jirtay.
Dumaashi maama Malyuune, maxaa kugu dhacay?
Carara waa carara inaa carara waa sugo. Habar salaamaya habarre.
Idoor baa
Ha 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 ha.
Dembra way hay.
Iska naar.
War ma dem waryaahe?
Ha.
Ma iidoor baa tihiin? Yaa iidoora?
Ha.
Wixii iidoora soo qabsadeen.
Aniga Aniga idoora.
Saa iidoorow, horta yaa dhabi jirteen?
Ha.
Horta yaa idin dhalay? Horta aabba ma leedihiin mise gabar baa inta idin dhashay iidoori inanka weeyaan baa tihiin? Waryaa wacallaa tihiine, maadaama aad wacalla tihiin, waxaad wacalla yahow aad laga dhasheen.
Sheekh Isxaaq baana dhalay. Sheekh Isxaaq bin Haashim.
Gabar buu dhala. Waxaad maalina u leedihiin dir baan nahay, maalina u leedihiin reebel baan nahay.
Sideed nin buu dhalay, sideed nin.
Gabar buu dhalay Sheekh Isxaaq. Goormuu mataqaanaa wiilka dhala?
Sheekh Isxaaq wuxuu dhalay sideed nin.
Inanka weeyaane. Haddii Sheekh Isxaaq ku dhalay, maxaa dir kaa dhigay?
Dee dir sameeyey.
Because waxaan la garanayn baa tihiin awowgiin iyo Door wagaashka idin dhalayba wase degta khaniisin yahay, khaniisinta dhashay eberka daga.
May dir waanu galnaa, dir baanu nahay.
Dhulbaantana ma rabna, dhila yahay aabiin iyo dhulbaantaba wase. Waxaa idiin sheegayaa dhulbaanta dhilada dhashay kanba iyo doorba siil dhulbaanto ordaayo, dhulbaanto ordaayo oo ku ridanaya siilkaas, siil cabsan, siil cabsan oo dhulbaanto ah yaa iidoorun baa ku ridanaya. Allaa waridkiin ku yaala waxa noo keenay ma naqaana iidoori. Waa la igu yiri naha guursan baa la igu yiri, naaha guursanin, iidoor lama guursaday. Soo wada qabsada iidoor oo dhan oo soo qabsada. Qiiq hadduusan idin ka karinin oo aan social media oo qarxin oo qaylinin, weligin hay waraysanin. Aabihiin iyo wagaashba wasay.
Malyuune.
Khafaayadadaa qabi jiray soo wada fariista, dhilaa idin wada dhashay.
Malyuune, dumaasha shaydaanka iska naar.
Waar waa bilaa dumaashiye, dhilooyinka idin dhalay wasay sharab.
Dumaashi ninka habaryoonista.
Iidoor. Midga yahow midguhu dhaleynoo nasabkaba ahayn. War dad dadkoodii lagu khasbaayo oo dad dadkoodii la leeyahay war ilmihiina qabsada. Dee xagee jooga? Ergo'an baa joogaa. War ma jidka dheero Bambaasiya Nairobi isku xiraa ergo'ana? Nacallaa iyo door wagaash iyo waalidkiisba ku yaal. War waxa qashinka maxay ahaayeen? Yaa ummadda Soomaali oo dhan baa idoor la heshiiyey.
Malyuune, Shaydaanka iska naar. Wiilkaaga waa cid makuu bedelaysa, shaydaanka iska naar.
Orasha munta yaa siilkaaga shaydaan ka naar. Dhilaa ku dhashay. Naag walba shaydaan bay ku leedahay, siilkeedana far bay kula jirtaa. Aabihiin shaydaanka ka wasay, shaydaan baa idin wada wasay, orda abliisiin yahay. Inay waxaa idiin sheegaa, iidoorow, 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 iidoori inanta weeyaan baa tihiin. Anaa ku tusaaya kanu inuu ama tacsi iyo isbitaal uu ku wareero Axmed isku kaajaaye ama uu Maxamed Siciid asxaan u sameeyo, inuu ama asxaan Maxamed Siciid u sameeyo ama uu isbitaalka yaa iyo meesha yaa iyo meesha geerida inuu ka fogaan waayo, geerida inuu ka fogaan waayo, inta labadaas u dhexeeyo, maalina uu geerida tago, maalina uu isbitaalka tago, maalina uu isbitaalka tago, maalina uu isbitaalka tago. In oga yeelo Axmed oo Allaha masuubo oga rido kilkila madow, masuubo oga rido kilkila madow, masuubo oga rido kilkila madow. Anaa idiin sheegaya runta, baallaha la iska rifayaa meeshaan. Markaan saa u qayliyo waa kacsanahay, yaa waa kacsanahaan ku idhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed oo geeri u tallaad arkaysaan waqti aan dheerayn. Anigu waa habaaraya because Ilaahay baryada waa iga aqbalaya. Waryaara, shalay wuxuu lahaa, shalay wuxuu lahaa, shalay wuxuu lahaa, dee waan qabanayaa, dee waan kanaynayaa. Waa doqon, waa doqon, waa org eecaya. Yaa adduunka shaksi hooya dhashay oo ka been badan lama, hooya dhashay oo ka been badan lama arko. Samaada garan. Waxaan idiin sheegaa, qofkan doqonka ah ee dayuuska ah ee dameerka ah Ee iidoorka ah ee dunta xun haraa horta Soomaali oo dhan inta la fiiriyey, qof maanta Soomaali ah yaa oo qof Soomaaliya qabiil qabiil ha kula diriro, laakiin qof Soomaali ah oo qarannimada dhan necib oon iidoorayn ma aragteen? Iidoorayn ma aragteen? Soomaali ah oo qarannimadii Soomaaliyeed oo dhan, Maxamed Siyaad Barraa idin yaqaanay, oo waxaa idin yaqaanay Gaani baa idin yaqaanay, oo aabihiin iyo hooyadiinba fitada inta xabad laga geliyo baa la idin muslimiin jiray, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa idin yaqaano, asagoo fatada shabad la idinka wada dhuftay, shabadii idinka bi'iyo, idinka celiyey diinta Islaamka, waa horad ka bixi lahaydeen. Haddana waa idinka ku wada haya Isaaq, Israa'iil ku haya. Israa'iilna ma tihidiin. Abrisyayahow Soomaali nacaybka ku jiro. Aniga waxay damceen inay Hargeysa dhexdeeda igu dilaan oo cuntada sun la iigu daro. Maanaa aniga iyo door iga caqli badan yahay. Maalinta anoo Daarooda ku aamino, doqon yahow, doqon ku dhalay. Anigu public intaan makhaayad tagoo naaga raaco, mixii dhoo saa isaga fiirinayo inta cuntada la karaynayo mooyaane. Adeer, anigu dheeldheel dheeldheel Daarood uma ihi. Biyuur weliba Majeerteen ah baan ahaa, oo caqligu cagaha ka da'ayo, oo candhada ka da'ayo, oo timaha ka da'ayo, oo indhaha ka da'ayo, oo afka ka da'ayo baan ahay. Iyo door xunoo cuqdad ka buuxdana. Anigoo Maamalyuun intaan saa u seexdaysto hoteelkaygii oo lacu iri baan idhi, "Waa hurdaa, maxaa lagu sugaaye? Waa hurdaa." Waa soo jeeda hadda telefoonaan ku hadlaayay, "Waa hurdaa." Markaasaan kulligood kaga wada qaylisiiyey waqaaq. Gabar baan ahaa, because anigu wacal ima dhalinin, wacal ima dhalinin. Aniga nin dhalada ay dhalay. Weligaa qof Daaroodoo la leeyahay waa reerkaas iyo waa reerkaas maaragtay. Iyo door habeen walba reer bay kor saaran yihiin. Habeen Ilaahay keeno reer bay kor saaran yihiin. Dar weeye, dameer weeye, doofaar weeye, maalin walba reer bay kor saaran yihiin. Sharmuutaa idin dhashay. Xal baan u helayaa anigu, dee afkaygaasaan ku aarsanayaa. History bay gelaysaa, history bay gelaysaa. Wiilkaan la baray Isaaqa, Isaaq baan ahay, Garxajis baan ahay, Habar Yoonis baan ahay. Brrrr, waa wax aabihiis baray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 sano miyuu jiray yaa markuu dhihi jiray amisaaq, Habar Yoonis, Garweyn, oo abtirsiga inta baray weliba uu 10 awoowa yaqaanay baan saa u fiirin jirnay. Anigaas yaa ununkaasaa lagaa goynayaa. Abtirso Maxamed iyo Cabdille iyo Califeer inaana dhaafin karin. Asaga unbaa qabiil ka yaqaana, asaga unbaa qabiil ka yaqaana keliya. Kan weyn baa la dhahaa, "Waryaa, qolamaa tahay?" Oday hadda dhintayoo reer Xamar ahaa oo mallka 24-ka dawaar ku tali jiray, Xaawo Dinac dukaankeedii dawaar ku talin jiray baa inta ora, "Waryaa, qale, kaala, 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 awoowe, kaala, qabiilka qolamaa taha?" Soo dhahaa, "Sug awoowe, walaalkay baan raadinayaa, sug, walaalkay iga yar baan raadinayaa." Maanta oo dhan suuqu dafdhe dafdhe dafdhe. Kana xunoo qorjifa buu soo qabtaa. Markaasu wuxuu dhahaa, "Kaalay, odagaana kuu geynayaa. Adeer, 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 awoowe, adeer, ma wiilkayga walaalkay baa weydiisay qabiilkiisa? Miyaa rabtaa walaalkay qabiilkiisa? Anaa kuu sheegaye, miyaa rabtaa? Waa walaalkay, waa Cali Saleebaan, waa Cali Saleebaan." Mallka 24-ka oo dhan markhaati bay leedahay. Waa Cali Saleebaan, sankuu ka gelayaa. Gabadhaydu xabad qabyaalad kama taqaano. Haddadaanaad weydiisataa weydiisatay, ree Wacaysle bay ka oranaysaa. So Calina maxama yaqaana qabyaalad iyo abtiris iyo qabiil. Yaa kanuna kanaa baray, waxba muu aqoon isagooba cunugaas yarkaa miskiinkaabu ahaa. Dhakhtaradiisaan inta u geeyey baan waxaan ku idhi, "Wiilkan aabbihiisaa kaxaysta, markuu kaxaystana negative buu kusoo guraa. Go'aan aabbahay baa guriga uga tegey go'aan." Wallaahi oo bilaahi, hadda waa saas. Balaayo maydna arag. Oday xun oo qorqodaha guurso idoora haddaad rabtaan balaayo oo Ameerika ku koray. Go'aan aabbahay baa guriga uga tegey. Dee aabbahay baa soo gaday, mataqaanaa, kombyuutarkan aabbahay baa soo garay. Waa cunug yar. Bar intuu waxaa barayo ma wax ka fiican baro. Makhaayad buu geynayaa. Waa aniga maanta cajalada ay ku duuban tahay. Waxaad tidhaahdaa, "Aabba, gaaja ay dishay dheh, gaajo hooyaday baa suuqa lagu qabsada." Naaheedhe, wiilka yarkaayo inta makhaayadda la keeno yaa
Uu dhahayo maalin walba gaaja ay haysa hooyadiis, gabadhaadu may cunto wiilka siisato. Markaasay tiri, "Milyuun baa." Markaasuu yiri, wiilka yarkaayo isre ninka reer waqooyigaa wato uu dhalay. Markaasay tiri, kaala gurigeeda aan ku geeye. Xoolahay shaqaysataba cuntaa looga baxaa, qado iyo quraac iyo casho iska daaye, keeg duban, oodkac karsan, lisaanyo duban, adduunka wax aan gurigaas ooli jirinin. Berima iyo suguntiyo teersaan karin jiray. Ninka inta suuqa geeya waa qof aad nacday oo kuugu talagalay inuu adiga ku caayo, inuu adiga ku caayo buu ku talagala, buu isku dayayaa. Ma fahantay? Marka waa dhibaatooyinka adduunka ka mid tahay. Anigu waxaas waqtigaas ayada ah hooyaday qof weyn bay ahayd, memory loss baa soo gelgelayay. Qof ganacsanaysaan ahaa oo ganacsa marata inay business marna shaqaysanaysay. Nin iga tegay waqti oo ma hayn gaarigayga. Markaan gaarigayga anigu ninkaas asagoo ay qabaan gaari gata, gaarigayga furihiisuu hayay, annakiisa furihiisaan hayay. Anigu maalintaan kala tagnay gaarigiisa furihiisa waa siiyey, asaguna gaarigayga copy buu inta kasoo samaystay. Yaa buu wuxuu sameeyey inuu gaarigayga meeshaan dhigtaba inuu inta ka qaado meel kala geeyo. Idinku waxaa ma soo marteen? Ninkuu furay waxaas ma kugu sameeyey? Yes or no? Hooyadayo waayeela anoo wadan tacsi maalin tagnay, waa xasuustaa. Guryo ma Portland bay ahayd, ma bahag bay ahayd, guryo ku yaalay baanu tacsidii u tagna. Gaarigan waxaan dhiganay xereerkan waxaan gaariga mana laga jiidanaya halka haddaan dhigano saaleemaya meeshaas xaggaas xaggaas dhigta. Meeshii baan dhigana. Bar xaggee buu naga soo uriyey? Gaariga intuu meeshii ka qaaday buu meel kala geeyey. Waa winter. Hooyii aniga waa soo baxna, gaarigii banaanka ma yaallo. Intii taw ahayd baan waca, talow kee qaaday? Talow ke xaggee la geeyey? Makii northkaa qaaday? Makii xagga ahaabaa qaaday? South ku yaalay. Waa wada wacnay, maleh, maleh, maleh. Crazy Glue baa la dhahaa ninkan, mataqaanaa. Maalin anigoo dukaanka Faysalka ku yaala Lake Street taagan oo alaab ka gadanaya oo gaarigaygii waddada dhigtay, gaarigaygii furuu ku ritay, waa la tegay, meel kalu geeyey. Mallka 24-ka habeenkii baan dhahaa allele aad baxdi oo shaqada ka baxdi. Gaariga muraayadiisii ama rinji buu ku shubaa ama koollo oo la buufiyo buu ku buufiyaa ama midi iyo waxbuu inta soo qaato meesha furaha laga geliyo. Gaarigu automatic maahayna, furaha meesha laga geliyo baa markaa tiraahdi geli baa birdha kaa odhanaysa, ku mudaysaa. Bar adigu dhibaato intaa la eg, adoo ilmo yar yar haysta oo maantaada ordaaya oo dukaankaaga maantaada ordaaya oo dukaankaaga ka soo baxay oo gurigaaga u socdo, carruur yar casho kaa sugayso, waxaa marka lagugu sameeyo maxaa samayn lahaydeen? Habeenka damaan maryaha tura, waxaan kuri mallka waa ka guuraya, mallka waa ka guurayaa baan iri. Waa la isu tegey. Jeego nin la dhaho, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, xaadaada cadaab ka dhowr, Raxmaanow, xaadaada cadaab ka dhowr, yow Raxmaanow, xaadaada cadaab ka dhowr. Jeega nin la yidhaahdo baa ii kacay iyo odayaal, oday dukaanka maktabadda lahaan jiray, oday dukaanka maktabadda lahaan jiray iyo Jeego iyo waxay dhaheen, gabadhan mallka lagu dulmayo oo kirada bixisa oo saan ah maxay tahay? Maalin walbaba qofka gaarigeeda oo securityka buildingka leeyahay oo kaamirada leeyahay, maxaa dhacay? Kaamiradii baa la gala, waa la raadiyey, waa ilaa naag warka cidin ka maqmunayse. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Daawo qabtaa idin keliya waxay cayrsadoo inicib weligay yaallahayba inoo inicib weligay yaallahayba intaan anigu qurbaha. Waa la baaray asaga oo koofiyad saa u qabo oo cimaamad kasii hoos qabo oo la arkaayo socodkiisa, jakaf jakaf iska siiyaa sidii midgaan laba jiro u socdaayo, jakaf jakaf, waxbuu isjaraa, kiioo isjaraya baan arka. Anaa ooyayaan wiil majeerteena wacay, inaadeero saas ii galay maalin walba saas. Iskuul baan dhigan jiray Franklin iyo ku yaala Cedar, meesha isku jaraan iskuul dhinacaa, meesha isku jaraan iskuul dhinacaa taaka beelka maaha, dhinaca kale ka saaran oo meesha mootooyinka agtooda baan dhigan jirnay. Gabdhihii aan wada dhigan jirnay kulligood waxbay wada barteen. Mar allaale iyo markaan kasoo baxo, taayir baa i banjarsan. Sharaq xageebu taayirka haddana ka gelinayaa muddada mataqaanaa dhinaca banaanka fiirinayo magacyadu ku qoran yihiin. Hadduu dhinaca dhulkaa ka geliyo xataa waa la ii kafargarayn lahaa. Meel aan lagaa kafargaraynaynin buu kaa gelinayaa. Axmed Karaysi Guluuyow, 401kaagii oo dhan wey waxaan qufayo, beenna ma kaa sheegayo, xabad been ah Kaama sheegayo, waa xaasidin idaa xasada weeye. Weliba xaasidin idaa xasada, waa xaasid kii xaasidada dhalay weeye, bastard bastard dhalay weeye. So iskuulkii waa dhaqaaqaa, qofka waddada marhaya, ha iyo taayirkaaga is flat, meel baan ku leexiyaa, saasaan u ooyaa. Iskuulki waa ka hara. Dukaan baan furtay, dukaanka inaan ka haraan buu damcay. Maalintaas uu jeega iga qabto, inta kaamirada la fiiriye laga helay baan idhi, wiilkaasaa wuxuu igu yidhi, ma jeerteen ayaa aniga intaan ninkaas xunkaa gacan u geysto, haddaad rabtid in jeel la geeyana yaa waa okay, haddii kalena nayaa orod, ninka adaa iska celin karo, naag baa tahay, or dowladda ninkaa u sheeg. Restraining order baan kasoo goosta. Maalintaasaa la yaray marta gurigayga intuu gambada xuntaa buubuuga ay madowga xirtaan madaxa soo gashado, bukaadi la istaagi jiray falalalalalalalala. Qof gurigayga yimid meelahaas u galaa, bar maxaa i daba dhigay? Masiilkii musqushii iyo siilkaygii buu noqda inuu iwaardiyeeyo. Qofkii gurigayga soo hor istaaga taayiradiisu waa banjar. Imise wiil, imise dumara oo gurigayga soo hor istaagtay oo taayiradoodii falaag yihiin, oo taxi ka raadsatay, taxi u yeeratay oo ka tagtay gaarida banaanka uga tagtay. Waa jid dhan oo gurigayga hormara. Idinku bar qofkaasaan ilma u dhalay, kiibaa maanta nin iska dhigayo kilkila madow intay sixiratay cunugiina kasii jeedisay. Anigana midhaa markay aragtay inuu midhaa igu qarqar waayo bay sixir intay ku qabatay bay wiilkeediiyo wixii aniga inay iga sii jeedisay abaal baan ku qabay, laakiin wiilkiisii bay kasii jeedisay. Saasaan kuu qufayaa. Waryaa, sariirta inta seexatay kaadi ma kala daashi? 2 habeen ma kaadida. Qof kaajaayo cudurkuu qabayaa yaqaana. Anigu weji kaama sugaayo, adaa isku kalifay inaan ku fardi baxo. Wiilkaana adaa dhalay, 60 hadduu jirana adaa dhalay. Kuwaad ka jeceshay Alla kaa qaad, kuwaad ka jeceshay Alla kaa qaad, oo midda kuu dhashay Alla kaa qaad, oo indhahaaga Alla kaa qaad, oo Ilaahayow aad Maxamed Siciid mudataa, Ilaahayow Axmedow aad Maxamed Siciid mudataa, Ilaahayow Axmedow kuwa kale oo maanta aad Maxamed Siciid ka jeceshahay asagana cidlada oga dhaqaaqday, Ilaahow aad Maxamed Siciid mudataa, oo Ilaahow Maxamed Siciid ku quudiyaa, oo Ilaahayow Maxamed Siciid adoo ku haya naftu kaa dhacdaa. Ilaahay baan kuu baryaya. Hadduu dhicis ahaa oo rafaadkan kusoo korshay Ilaahay og yahay yaa Ilaahay waxaan kaaga baryo kuwaad ka jeceshahay Alla kaa qaad, oo tan kuu dhashay Alla kaa qaad, oo indhahaaga qaaliga Alla kaa qaad. Haddaadan wiilkaas yarka ah ee maantayto qurbaha ku dhashay ee maantayto waryaa aad maantaad leedahay xagegaya yaa u shaqaynaysaa haddaad weyday meeshaad geysay, waran jinni Alla kugu taag, oo hooyadaa waran jinni Alla ku taag, oo walaashaa Shamis Dhaaqo waran jinni Alla ku taag. Walaashiis Shamis baa la dhahaa, Shamis baa la dhahaa, Shamis baa la dhahaa. As iyo wuxuu ka dhintay iyo hal nin oo kale iyo naagtaas Shamis la dhaho. Aabihiis hooyadiis waxaa guursaday asaga ina adeerkiisaa guursaday. Haddaysan sharmuuto ahayn wiilkan aayadahay maxaa ii geynaya? Shamis waa naag weyn adduunka maanta gabdhaha kala wadwada. Nicayb ay Daarood u qabtay iska daa Daarooda, Isaaqa dhexdiisa Habar Jeclada Ceerigaaba degan yaa saliidda iyo basbaaska isugu dartaa. Maxay raadinaysaa tana? Maxay raadinaysaa? Waranjini Alla kugu taagay. Maxay raadinaysaa?
السلام عليكم. وين قيم يا أختي؟ دعاء لك يا رب، دعاء للماما.
Laa dego waranjini Alla ku dawarsata yahay, dawarsatada dhashay aabbaha iyo dawars 50 jeer iyo soo gasha caawa. Nawaal bay la baxday. Ina waxaa idiin sheegayaa, Axmed waa habaaraya, aamiin ii dhaha. Ilaahu Axmed awlaadiisa Maxamed mahan inta kale ka qaad. Hadduusan wiilkaas uu dhalay, Ilaahayow Axmed awlaadiisa yaa weliba kuwa uusan waxba ku tarin baa jira, ku tari jirin, waa kuwa kilkilamadow dhashay. Ilaahay waxaan ka baryay Axmedow in Ilaahay kuwa kilkilamadow dhashay aan xabadi kaaga harin, mid indhala iyo mid lugala iyo mid waalan iyo mid dhintay Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay inta Maxamed yaa Maxamed intuu Ilaahay bulaaliyo oo barwaaqo siiyo oo caafimaad siiyo, Ilaahay waxaan ka baryay kii aad mudatid Allaha kaaga dhigo. Maxamed inaad mudatid, kuwa maanta aad ka jeceshahayna Ilaahay uusan waxba kaa dheefsiin baan Alla kuu weydiinaya. Nayaara naagaha ilmaha looga tegayow oo nimanku ilmihii kale ay korsadaanow, nayaara halkan soo wada fuulo aan wada habaarne.
Waran jinni Alla idinku taagiyo cabka idinka iyo siilkiina xun iyo afkiina xunoo huurada leh iyo timihiina xunoo jareerta ah iyo caqligiina xunoo bisada ah iyo doqonnimadiina. Naayaha inta soo qaqabsataan kaalaya ragga caruurtay naga dhala, caruurtaan u dhalnay inta ka tegay.